Curdama abaar guunaho laga geeyo waaye gawaadhida ninkii noo raray baan guulu naqayaaye, ninkii adhiga noo gooyey baan guulu naqayaaye, ninkii gaarada ninkii noo furay.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo murashaxa ay astaantiisu tahay kursiga ee ka sharaxan xisbiga UCID una ordaya golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Sanaag, aqoon-yahan samafale Cumar Jaamac Faarax, ayaa lagu soo dhoweeyey deegaanada ay ka midka yihiin Gal iyo Qac, Dhadhin Yaxye iyo deegaano badan oo ka tirsan isla jiidaasi. Wafdiga murashaxa oo ay weheliyaan murashaxiinta golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn ee ka soo jeeda deegaanadaasi, marka ay gaadhaan waxaa qaabilayay deegaan kasta mawjado taageerayaala oo muujinayay in guushii wax yari uga hadhay murashaxa. Waayeelka, duqaytida, waxgaradka, maamulka iyo odayaasha iyo haweenka deegaanadaasi waxay ugu horreyn cod mida ku sheegayaan inay taageersan yihiin murashax aqoon-yahan samafale Cumar Jaamac Faarax oo ay ku sifeeyeen shakhsi bulshada deegaanadaasi ugu suntan horumar iyo waxqabad.
Gaar ahaan tuuladana wadnihii weeye dhulka.
Magaalada Galyaqac aad baan u mahadsantihiin. Waxaa muujiseen inaad dhammaantiin gamco furan ku soo dhowaynaysaan xisbiga UCID iyo musharaxiinta ka sharaxan.
Xildhibaanka golaha baarlamaanka Cumar Jaamac Faarax, kursigaa Ilaahay waa kuu guulaynayaa.
Waxaannu idin wadnaa waa xildhibaanka rasmiga ahaa ee beesha Boosuraacda weeye, waa Cumar Jaamac Faarax. Waxaa baryahan dambe meelahan warwareegayey dad muxuu ahaa go'aankii Bohoosla gaadheen muxuu ahaa ka daba yimi. War maanta waxa ballaninoo waxa weeye musharaxiina rasmiga ahaa inaanu isgarab taagno, inaanu codayno maalinta la gaadho 31-ka May. Ballanteennu waxa weeye astaantiisa waa kursiga iyo Cumar Jaamac Faarax inuu codayno.
Aad iyo aad baanu mar labaad iyo mar saddexaad baa idinku hambalyaynaynaa, idiinna bogaadinaynaa degmada tan haddii aan dhahay leeyahay Galyaqac. Kulan wanaagsan, 31-kaana inoo ballana.
Qofkii kaadh haysta waa inuu diyaargaroobo oo lagu dadaalo oo kii meel ku maqan la doono oo la soo dhoweeyo oo hawsheenna aynu ka boganno.
Xildhibaannada Cumar Jaamac Faarax hoggaaminaya wafdi la socota, hawsha ay wadaan waannu la gacan qabanaynaa, waannu la hoggaaminaynaa.
Cumar Jaamac Faarax waa halyey qaran, waa halyey qaran oo aan xagna dhaliil ka lahayn. Codka waxaannu u siinaynaa si hagar la'aana, aan kala baydhbaydh lahayn.
Soo dhowaynta aannu soo dhowaynay si hagar la'aana oo wax allaale wax leexleexi ku jiran ayaannu codkana u siinaynaa.
Annaguna codkii aannu ugu ballan qaadnay in adeerkay kama maxsaalayno maanta, cid kalena siin mayno, cid kale aanu u qabanaynaana ma jirto, cid kale aanu siinaynaana ma jirto. Codka isaga iskale.
Kursigiibuuba iska sitaa, rag iyo dumar. Waxaa noo ballana oo naga go'an inaannu codka siino ama iyo gobolka Sanaag oo dhanna waa dee looga taagan yahay.
Buug baynu u qori doonnaa. Adduunyadu sannadkan dhammaan mayso iyo sannadaha soo socdae, berrina waa laysu imanayaa. Nin walba buugga uu dhigtay iyo halka uu baho wax ugu qabtay iyo waxa uu u keenay iyo mantabadda uu isu soo taagay baynu kula xisaabtami doonnaa haddii Alla yidhi.
Murashaxiinta golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn ee wafdiga murashaxa ka mid ahaa ayaa iyaguna bulshada uga mahad celiyey soo dhoweyntani loo sameeyey.
Runtii anigu maanta Maxamed Aadan Digaal ahaan waxaan isu taagay waa horumarka bulshadayda iyo deegaankayga. Tuulo walba iyo deegaan walbana baahida ka jirtaa waa mid ii tilmaaman oo aan indhaha ku hayo.
Inaad codkana siisaan sidaad noogu soo dhowayseen haddeer oo kale 31-ka Meyna aanu ku aragno soo dhowayntan, codkayguna saa u muuqdoo kale.
Wuxuu yidhi madhuuryooday inaanaan tolnima waa mergiye meel u kala jeedin oo aan muxibba noo kala dhammaan waa midkaa maqan. Annagu meella uma kala jeedno, xisbiga gudihiisana ka tartami mayno, laakiin asxaabkaanu la tartamayna.
Aqoon-yahan samafale Cumar Jaamac Faarax waxa uu uga mahad celiyey bulshada deegaanadaasi soo dhoweynta ay u sameeyeen, waxaana uu kula ballamay in 31-ka Mey ay calaamadiyaan astaanta kursiga.
Xubinta baarlamaanku ma aha mid dowladdo, dadkaa soo magacowda, dadka ayaa fartooda ku soo magacowda. Waana taan idinku hiilinayo oo ku shaqaynayo oo aan carruurihiinna iyo ubadkiinna tacliin ugu raadinayo, caafimaad idinku raadinayo iyo waxbarashaba. Markaa maanta yaanay tala idin seegine, sanaadiiqda buuxiyo, codkiinna ku gura.
Maxamuud Cabdi Barre, Horn Cable TV, Ceelafweyn.
Keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.